Mayaage weejidow, wan mayaage weejidow. Walkiin hiiliyaw e walaal horba waayte weejidow. Walkiin hiiliyaw e walaal horba waayte weejidow. Weejidow ada walaalaalekee waay.
Saxaafaddu waa wariyaal, hadhow banaanka ugu waraysan.
Ma intaa lagu weydiinaya, halkana lagu weydiinaya.
Wallahi calaykum Iftin Group waan u mahadinayaa. Marka labaad, Yuusuf Garaad, waxaa tahay weriye rugcaddaa BBC madax ka ahaan jiray muddo badan. Magacaygu waa Aadam, saxaafadda waxaan ka socdaa koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Background, Yonis Cali Nuur oo adigu aada xukumi jirtay ayaa inoo dhameeyay saxaafadda Muqdisho. Cajuuso tiri baa la yidhi, ayeydaa ka bilow. Annagu waxaanu joognaa dalka Switzerland. Switzerland qofka ugu yaraan warqad uga timaada xarunta dhexe waxaa ugu qoran afar luuqadood: Romanish, Faransiis, Italia iyo German. Sidaa awgeed BBC da muddo ayaad madax ka ahayd. Af Soomaaligana waa hal, laakiin wuxuu u qaybsamaa laba lahjadood oo kala ah May iyo Maxaa. Sidaa darteed BBC da markaad madaxda ka ahayd, in luuqadda afka Soomaaliga ah Maxaaga waanu ku dhegaysan jirnay, waanu ku qornaa. In Mayga uu ka bax ay ka baxdaa, ma Britishka ayaa diiday mise adiga ayaa aadan vaccine? Sidoo kale su-aashaydu waxay u dhacaysaa, waxaad u sharaxnayd madaxweynenimo 2010-kii haddaanan qaldanayn. Khudbadaadii waxaad ku jirt waxaa ka mid ahayd in barnaamijka 4.5 ama 4.5 aad baabi'in doonto markaad madaxweyne noqoto, laba daraale federaalka isaguna aad laad ku dhufan doonto ama aad laadi doonto. Saa awgeed marka aad wax dooranayso, barnaamij markaad qaadanayso, wax u bedel ah waa inuu diyaar ku ahaada. Soomaaliya xal baa loo arkay 4.5, inkastoo diinta Islaamka aysan ogolayn, ay khalad tahay, qof nusa uusan jirin, haddana xal baa loo arkay 4.5 in Soomaali ay wax ku yagleelato, ay wax ku gaadho. Marka ma waxaad u haysay waxaad ku bedesho marka 4.5 aad baabi'iso federaalka? Haatanna beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Haatan waxaad tiri federaalka wuu fiican yahay, dhinaca kale ma fiicna. Adigu iscaddee, federaalka miyaad ka soo horjeedaa mise waa taageersan tahay?
Waa mahadsan tahay. Su-aal kaleeto oo saxaafadda ka
Okay, waxaan ku bilaabayaa Mayga. Ma adigaa diiday, ma Ingiriiskaa diiday, mase adigaan? Waxa weeye laantaas 57-dii la furay. Anigu waxaan madax ka noqday 2000. Ma ka maqli jirta af Maay? Ya.
Maya, kamaanan maqli jirin.
Marka anigu horta wax Maay aan kasoo horjeeday iyo wax aan joojiyey ma jiraan, wax cusub oon keenayna ma jiraan. Xagga Maayga haddii la yidhaahdo, history ay leedahay, taariikhdeeday leedahay, markhaatigeeda jooga. Anigu intaanan madax ka noqon, qof kelmad Maay ah, kelmad waa laga yaabaa, laakiin oraha isku xidhan oo Maay ah oo laga sii dayn jiray meeshaas ma jirto. Dood badanaana dhex martay, laakiin intaan joogay mar maaha, laba maaha, saddex maaha, especially markii dowladdu fadhiday Baydhabo oo madaxweynaha iyo baarlamaankii meesha ay joogeen, oo dagaaladu ka dhaceen, oo waxyaaba badan dhaceen, oo weeraradu ka dhaceen, oo isqarxintii u horreysay waddanka inta historyga lagu hayo ay ka dhacday. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta qof Maay ku hadlaya oo weliba message bixinaya maaha, maaynimadiisu maaha, af kale ma aqaan maaha, Maayga ku hadlaya way. Marka hore waraysiga ku heshiinaysaan, sidaan caadiga kula hadlaya. Markaa tiraa okay, arrintaa iyo arrintaa maxay ku dhacday, ayuu u bedelanaya marshada. Sidaas ay tahay, Haddiiba anigaa waraystay, dad kalaa waraystay, qofka waraysanaya hadduu fahmayo qofkaa wuxuu sheegay ayadoon laga tarjumin, sababto haddii laga tarjumo waa fuduul kale ayaduna oo af kale ayaad ka dhigtay. Ayadoon laga tarjumin ayaa su-aalaheena waxaan ku caddaynaynay in wixii uu yiri oo maaragtay sidaa meel ujeedaa inta la yidhaaho uu yidhaaho haa oo hadalkii sii wato. Marka dhowr jeer ayaan samaynay. Waxaan samaynay marka laga soo tago Xasan Aadan Samataro, isaga fanaanimadiisa la jecel yahay, heese maay ah badanaa lagama saaro idaacadaha. Anigu barnaamij aan sameeyey oo 20 edition ahaa, 20 barnaamij oo taxano ah oo xeerarka dagaalada Soomaalida aan uga hadlayay, oo markii ugu horreysay maleeshiyaadka Soomaalida dagaalamayay meel walba qaar intaan ugu tagnay, markii ugu horreysay idaacadaha iyagoo iska maqleen midba midka kale waxa uu ka qabay iyo si uu fakarayo. Barnaamijyadaas oo dhan waxaan furitaan uga dhigay oo 20-ka usbuuc ku socday hees Tarash ninka la yidhaahdo oo fanaanka ah uu qaado iyo gabar Nimcadheer la yidhaahdo oo af maay ku baxaysay oo relevant u ahayd. Maahayn inaan maay ugu roonaanay, laakiin heesihii aan helay markaan fiirfiiriyey midda ugu macno dhow barnaamijka laga hadlayo ayaday ahayd. Markii aan sameeyey, weliba madax kama ahayn anigu, aan soo hordhigay team la rabay inay tijaab ahaan u dhegeystaan oo dhowr tobaneeyo ruux oo inay inta dhegeystaan tala ka bixiyaan barnaamijyada inay bixi karaan in kale lasoo hordhigay. Qof ka mid ahaa wuxuu yiri, waa dadka shacabka magaalada laga keenay, maaha dad shaqaala maaha, wuxuu yidhi heestaas intaan ka ahayn barnaamijka fiican yahay, sababtoo ah lama fahmayo heestaas. Waa laga dooday, waxa wuxuu ku adkaystay in la bedelo. Amarna uma lahayn, laakiin dhegeystayaasha inaan tixgelino waay. Proposal kaleanu keenay, heese kale hala raadiyaa la yidhi. Isla markiiba hees waxaanu keenay Maraykan oon u daaray oo yidhi tan ka warrama haddaan furitaan uga dhigo. Waxa la wuxuu yidhi waa okay, laakiin uma fiirsanayn waxa aan samaynayo. Anigu waxaan rabay inaan ku qabto. Marka waxaa tan ma la fahmayaa? Marka waa maya, mayga la dirsan tahay maaha inaad heestaan fahmi weyday maaha. Anigu cuqdadna kama qabo maay, cuqdad kama qabo. Dhaqan kale oo Soomaaliyadan cuqdad ka qabaana ma jiro. Waxaad ii raacisay khudbadeydii berigii aan murashaxa ahaa, 4.5 ma ogoliya tiri, inaad baabi'in doontaa sheegtaa tiri, federaalka inaad isagana laad ku dhufan doontaa tiri.
Haddii aad ku guulaysato.
Haddaad ku guulaysata, haa. Horta 4.5 dastuurkan kuma qorno. Tan waxaa ka horeysa, horta anu ma dhihin horta markaas 4.5 waa baabi'inayaa ma dhihin, laakiin haddii la baabi'iyo lagu dhiiradana wax dastuurahoo la jabiyey ma jiraan ogo Soomaliga. Waxaa jira xeer aan qornayn oo siyaasadda Soomaalida ka mid ah. Waxaad dhegeysanaysaan doodii Xoosh, xildhibaan Xoosh oo wasiirka dastuurka ahaa, VOA toddobaadkan ka hadlayay, doodu jeedinaya. Wuxuu dastuurka meel ay uga qoran tahay haddeer haddii Xasan Sheekh nin reerkiisa uu magacaabo ra-iisul wasaare, meel uu jabiyey dastuurka ku taalla ma jirto. Waan runtiis, laakiin waxa weeye ma shaqaynaysaa Soomaalida, ma maraysaa, ma la isla ogol yahay waaye, ma ogtahay? Marka horta 4.5 ha u qaadanina wax dastuurka ku qoran, ha u qaadanina aayad qur-aan. Weliba adigu maadan qaadana, cagsigeeda u qaadato. Waxay tiri inkastoon diinta Islaamka ogolayn. Haddaad diinta Islaamka ogolayn, maxaa rabtaa? Waa u rabtaa? Marka dhegeysa, horta ku sheegay. Marka waxaan ku leeyahay horta anu ma dhihin 4.5 waa baabi'inaya. Waxaan iri waxay ahayd baarlamaanka waxba kama bedeli karo oo 4.5 lagu qaybiyey. Haddii aniga lay doortoon guulaysto, ma aaminsani dadkan anigii saaxiibo kaloo leenahay waxaan dhahnaa 0.5 ma dhahna, waxaan dhahnaa nus rijaal, macnaha rijaal matiida barkiisaa tahay in laga dhigayo dadkii. Waxaas anigu iima cuntamayaan. Qabiil Soomaali oon aqaano oo Jareer Weyne ka badanna ma jiro. Waxaana lagu daray 0.5 baarlamaanka ka akhriyay khudbaddii 10,000 oo dollar la iga qaatay ayay ku jirta. Marka anigu waa aaminsanahay dowladda hadda jirtana qaabkay ku shaqaysay iyo qaabka wasiirada loo qaybsaday waa qaabkaas. Haddaad la socotay, haddii kale shanta qabiil waa loo sameeyey golaha wasiirada.
Qolada shanta kuma yara, ha u qaadan nus inay yihiin. Golaha wasiirada haddii jira sidaas waay, shanta qabiil waa u siman yihiin golaha wasiirada tirada marka la yidhaahdo. Marka midda aan sheegay aniguna taas ahayd, haddii sharci darro ahayd hadda ku qabsa qolada joogta, aniga ay ogola. Federaalkana ma dhihin anigu waa laadi doonaa. Hadda iscaddee ayaa tiri. Anigu waxaan kuu sheegay in aan rabo, Soomaaliya waa is haysataa, soo maaha? Soomaali badan is haysato, wax badana laysku haystaa. In aan xalka qayb ka noqdo ayaan rabaa, soo kuma dhihin? Oo shaqadayda uga soo tago, danahay kale uga soo tago. Xalka maxay ku taraysaa inaan caawa idhaaho federaalka naga daaya? Ma la daynaya? Saa ma lagu daynaya? Federaalka aan qaadanaysa ma lagu qaadanaya? Xal ma aha inaa anigu inta meeshaan soo istaaga idhaaho saasaan ka qabaa ama kanan ka qabaa. Haddii maalin aan cod ku leeyahay i gaarto, maalin aan talo ku leeyahay i gaarto, waa markeeda. Laakiin ma caawa inaan meeshaan sii idhaahdo maaragtay, waxaa laga yaabaa horkan bar inuusan imaanin haddaan federaal ka soo horjeedo oon caddaysto. Socodka dambe imaada inaan la imaan ayaa dhici karta.
Mayaagi weejidow.
Ujeedada maxay tahay halkaa u timid?
Walmayaagi weejidow.
Anigu waddanka ka shaqeeya.
Walkiin hiilayaw i walaal horba waaytay weejidow, weejidow.
Rajada muuqata waa isku daya.
Walkiin hiilayaw i walaal horba waaytay weejidow.
27,000 oo ruux ayaa meeshaas ku wada xiriirnaa.
Weejidow ada walaalaalekey waay.
Ayaguna saaxiibada kale sii gaaraya dadku kala sii marka maaragtay.
Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay soytuko.
Aad iyo aad ayaan faraxsanahay intaan oo akhyaar Soomaaliyeed inaan soo hor fadhiistay, soo hor istaagay oo
Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay wisaasoytukoy wisaasoytukoy wisaasoytukoy.